Aanu ku gubayno maanta khamriga waad aragtaan. Maanta markii ugu horreysay maaha ee degmadan Wajaale lagu gubo khamri tiradaa leeg ama farahaa leeg. Maanta maalintii ku xigtay waa kii barasaabku lahaa, waa wuxuu yidhi waa saddex foosto. Maanta haddaba waa afar foosto oo wax yar ka dhiman yahay, malaha litiro yar baa ka dhiman afartii foosto. 720 ayay noqotay. Waa adiga arko dee, waa tog khamri ah, waa tog, waa idinka arka, indhihiina dee ku aragta, waa tog khamri ah. Waa waxa weeyaan nooc walbana way ugu soo dhigeen. Waxaa ku jira kii ay tabaandhada kusoo gureen, waxaa ku jira kii kale ee baalka. Marka waxa weeyaan waxaan leeyahay dadweynaha inta wanaagga jecel inay sidaa ay noogala shaqaynayeen, ay amakaba noogala shaqeeyeen, ay noola shaqeeyaan.
Kabacdi khamrigan aad arkasaan eenu maanta halkan ku gubayno, waxaa lagu xukumay sideed eedaysane ayaa lagu soo kala qabtay. Waanaad aragtaa baaxadda uu leegyahay khamrigaasi. Bishuna waa bil barakaysan ee Rabadaan. Markaa waxaan anagu halkan uga digaynaa dadka ka shaqeeya mukhaadaraadka inay ka waantoobaan, oo weliba waxaanu aada ugu mahadnaqnaa ciidanka booliiska degmada Wajaale.
Inta halkan taagan waxaynu u taagannahay waxa weeyaan qayb ka mid a inaynu fulino qayb ka mid a xukunkii maxkamadda. Taana aad waxaan ugu mahadnaqayaa maamulka degmada, ciidanka bileyska uu horkacayo taliyahoogu iyo laamaha kale dawladda ee markaa nagala soo qayb galay inaanu xaqiijinay inuu fulay xukunkii maxkamaddu.
Maanta barta waxaan u joognaa inaanu khamrigan oo xadidkiisu leegyahay 720 litir oo u dhigma saddex foosto iyo badh. Tog tog tog. Horta waa mid subxaana leh. Dee inaan waxaa intaa leeg dee anuu dhulkii baaba nu baqday moogta oo si run ahaantii dembi baa malaha kaaga socdaa markaad bixisa dhulkaa lagu shubaya. Ciidanka booliska hadday tahay, maxkamadda degmada Tog Wajaale, xeer ilaalinta, xogayaha, guddoomiye ku-xigeenka, dhammaan hay-adaha kala duwan xalkan jooga, aad iyo aad ayaan idigu mahad celinayaa sida aad.